Dhigto iyo maamulkaaga iyo dowladdaadu unbaynu eegaynaa aniga, laakiin ha igu mashquulin, ha igu mashquulin. Nin lagu mashquulamay wallah. Dagaalkii labadii adduunka annagu haddaanu Isaaqnahay Ingiriiskaanu la soconay, kan saddexaadna Maraykankaanu raacayna Ingiriiska, idinkuna Talyaaniga raaca. Barkee barkee kutekerkee katee bitee, Talyaanigaad raacaysa, annaguna waxaan raacaynaa Ingiriiska. Dad nagu haysataan soo walba lamaynaan kala socon, soo qaybna Talyaani ma haysan, qaybna Ingiriisi ma haysan. Hadda dagaalkii saddexaad adduunka la galay, annagu kuwaas aanu dee iska xayawaan isaga noqonayna, isaga dagaalamayna, aan dhimanaba. Intana la dhihi lahaa Dhulbahanta kusoo celiyey Soomaali, kuma soo laabanayno, idinma soo soconno, idin imaan mayno. Meesha Majeerteen ka cararay bala ku cayaadhe, Hawiyaa iga daa, idoorka idoorka ari idoorka la qaatay buuri. Way igu dayda ninkii Majeerteenaha. Xisbi baan samaystay, waa samaystay, lacag yar baan samaystay, iga soo daba qaaday, waan go'ay, iga soo dabago. Ninkaasna ka dacaray baa laygu yidhi. Dowlad yar baan kabkabtay, iga soo daba kabkabay. Beriga hore keligay baa wax fahansanaa, hadda wixii bay wada fahmeen. Bal ka war, bal ka war munaafaqadiisa, ka war. Anaa go'ay, waxbaan samaystay, way iga daba yimi, wixii oo kale u samaystay, wixii oo kale ayuu samaystay. Waan go'ayaa baan idho, Soomaalidii buu faraha ka qaadaysna. Way ku daydeen Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Banaadir, Khaatumo, Maakhir, Awdal, waxaas oo dhan Majeerteenkaasaa ka dambeeyey. Majeerteenkaasaa igu fahansiiyey dadkaa siyaasadda. Bartaydaasay ii joogi lahaayeen. Balaxaas wuxuu sameeyey daawanayo ninkaa Majeerteen faa'iide ma laha, wallah Majeerteen faa'iide ma laha. Majeerteen waa naceebayey annaga. Ictiraafka Majeerteen baa noo diiday, Dhulbahanta nama diidan annaga. Annaga ictiraafka iyo qaranka waxaa naga burburiyey waa Majeerteen. Majeerteen baa marna igu soo diraya, marna isagii u yeedhanaya, marna isagii la dagaalamaya. Hadda waa kan, way dawaqeen. Kii Dhulbahanta wuxuu iska sitaa khaatumadiisii yaraa, Warsangeligii wuu yaabay, anigii waan wareersanahay, halkaasaan saa u eegay. Warkuwii Daaroodka xaggay joogaan? Warkii Dhulbahanta waa tegay, kii Warsangeli baa kula joogo. Kii Warsangeli horta imtixaankii ma gala. Imtixaankii baan u dira markuu horta imtixaanka gal oo wax baro, iska daa dhirtanaad gubaysa iyo quraanjada abtiya, orod wax baro. Dhulbahantaabaa ii baroortay. Kii Majeerteena oynayaan ugu tegay, ma aragtay waraabti maxaa idinku dhacayo? Warsangeli baa imtixaankii Somaliland bay galeen. Waar imtixaanka Somalilandna way galayeen, Qur-aankana waa baranay. Maxaad idinku u sheegi lahaydeen reerka? Maxaad idinku soo kordhin lahaydeen? Soo dhawaadaan leeyahay Warsangelow, waa idin duceynayna, madaxweyne ku-xigeenna waa idinka dhigana, laakiin madaxweyne weligii noqon maysaa. Weligii Daarood ii talan maayo intaan nool nahay. Haddaanu Isaaq nahay, Daarood intuu saa isu soo taago Hargeysiya Burco walaanu kelmad noogu sheegin. Allay nagata, allay nagata, iska jooga, tartiib noo kaalaya, buuqa badan iska daaye, nala noolaada, nala noolaada abtiya. Laakiin dowladdana wax ku leeyahay, xisbi baan doonaya, madaxweynaan doonaya. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun bay kaa tahay kulmiya kaa guda biirsine aan kaaga dhinto. Cabdiraxmaan markuu dhinto iyo kuwa ku xiga marka dhintaan baad adigu sugi kartaa, wallaahi baad adiguna samaysan karay. Ninkii waxa tagsiyaad bari la shaqaynayo waryaa keena ehlu Samaroon adi fahansanay anu way ii soo heshiiseen, waad noo soo heshiiseen. Munaafaqad baad nagu dhinac tubantihiin, xataa qaranka nala difaaci maayaan. Annagana waxaas dhehayna dad baa qaranka idinla leh. Shawasiyaad Barre yaryar baaba nala joogaba, caruurtii Siyaad Barre ayaaba dee hareerahayga ka buuxa oo Isaaq ba ka soo horjeeda, Isaaq baa halkaa maray, Isaaq baa waa laga soo horjeesanaya. Maxaad uga soo horjeesa? Maraaci annagaa kaaga tagnay koonfur, mad wax ka bedesha adiga haddaa tagtay. Wakaase Daarood, Dir, Raxan Weyn, Jareer Weyne, Ashraaf, Shiikhaal, Baraawe, Cadcad, Carab, Casaan, Jareer, balaayoo dhan baa joogta, waxna kama bedeli kartaan Soomaaliya because anaa maqan. Inta Isaaqu maqan yahay al idoor, anigoo Isaaqa intaa maqanahay waxma bedeli kartaan. Asal ma doorshayaal baa tihi, waxba iskama qaban karaan, argagixisa iskama saari karaan, dalkii ma midayn karaan, dadkii isuma keeni karaan, iyagii isma ogolaan karaan. Waa inay Isaaq saa u eegaan caasimadii labaadee waxaa maqan Soomaaliya ee maxaa kaa gale wax maqan. Caasimadda labaad ma maqna, dhul la'aan kuma hayso, khibrad la'aan baa ku haysa, siyaasad la'aan baa ku haysa, Isaaq jacayl baa ku haya. Orod wax qabso, wallaana kugu dhimanayne.
7-7 baan kasoo kaban la ahay. Wax qabsada. Dhulbahantaa doonaya inuu dhinto koonfur geeya, ha idiin soo dagaalamo iyagaa. Wallaahi bilaahi nag bay ka dhigaya. Haddaba waxaa lagu yidhi Majeerteenka kuwii la joogay argixisada Dhulbahantaana ka dhigo, ka soo saara. Way guranayaan maankood waa loo tilmaamaa Dhulbahanta argixisada iyo tuugta iyo dagaalka iyo u tilmaam Dhulbahante. Xasan Sheikhow, lacagta u badi, annagayna wereeriyene 70,000 oo Dhulbahantaa qaado, koonfurta geey, bartaan iyo Al-Shabaabta ha kaa saaraan. Wallahi iyagaa AMISOM kuu dhaama, laakiin de anigi baad saa igu mashquulaysaa. Saasuu eegaya sidii qof cunto aan u hayo. Arma cuntaan ku haya Xasan Shiikhow adeer, maxaa haddaan kugu soo biiro, maxaa kugu soo kordhinaya aniga? Inaad naaqusiso oo khayrka iga reebto oo argagixisiya balaayo ii keento oo AMISOM ii keento ma ahane, bal maxay ka faa'iiday? Ma dowlad baa? Ma dowlad baa? Dameer ha jidhe, daanyeerka daanyeerka loo waay. Anagu qarankaa midaynanaya, unukale waaye, anakale Daarood le madaxweyne ehe, Hawiye lee ku xigahaayehe. Markaasaan kula qaado hooyada Daarood iyo Hawiye bowsi. Marka madaxweynuhu waa yaga, ra-iisul wasaaruhu waa kuwa kale. Ra-iisul wasaaruhu waa Daarood, madaxweynuhu waa Hawiye. Saasaan u eeg ku wartan miya? Wartan waa nijaas, waa fadar, waa disgusting wey wallah. Waxa ku darsanan ku aqoon kuma hayaan, midnimo kuma hayaan, sumcadoodii bay dileen, Soomaalinimadii bay dileen, ammaankii bay dileen, dad shisheeyaa bay keensadeen, siday rabaan bay u dhaqmayaan. Haddana Isaaq bay ku dhegan yihiin. Isaaq muxuu yidhi? Ma doorasho gala? Doorasho ma gala Isaaq, ma gala doorasho. Unaka kale waa irir Soomaali leenahe. Aniga xayawaan waxba ima xayawaan hadduu walaalkaya xataa faa'iida ima soo wado, waa xayawaan. Soomaaliya xayawaanaa ka buuxa, inagana intaa yar baydaan ii quuri karayn, intaa yaree nabadda ah, intaa yaree kala dambaynta ah, intaa yaree wanaagsan baydaan ii quuri karayn. Gaalow keensaday, ma ujeedaa? Ii doorku gaal buu jecel yahay. Noo adugu maxaa kuu jooga? Waxaan kaaga buuxa koonfur iyo Puntland iyo Jubbaland waa ayo? Ma Muslim baa? Ma Muslim baa? Dee noo sheegin adeer, bal noo sheega. Muslim ma fadar wey, nijaas baa idinka buuxday, qurun iyo gurufgaaruf midho. Iyo doorkii Hargeysa ma aragtay? Waa dhistay noo hanoo iman. Haddaanu dhisanay hooyadaa dhiskuwasi maanu qarxin lahayn haddaad dumin lahayn. Maalin dhaweetaan mudaharaadno masaan Burco dhowr muraayado iska jebinay, ilaa maanta waan ooyeynaa. Anagu haddaanu Isaaq nahayn nabadaanu jecelna wallah. Idinku nabadna ma rabtaan, nololna ma rabtaan, horumarna ma rabtaan, Soomaalinimona ma rabtaan. Caadifad iyo xiqdi iyo qabiil qabiil baa soo haysataan. Anagoo xataa anagoo qabiili ah in nalala noolaado waa ogolna, wallah waa ogolnahay in nalala noolaado. Barkhad Baatun baaba nagu dhex noole, Barkhad Baato ayaaba nagu dhex nool annaga. Gudabiirsaa nala jooga, Akishaa nala jooga, Jaarisaa nala joogta, ab guruf gaaruf laangaabkii Ilaahay nocoo dhan baa annaga nala jooga. Maad artayga wax naga sheeganay? Dee nabad baanu naqaanaay, nolol baanu naqaanay, system baanu naqaanay, adduunkaanu hiigsanay, wixii naga sarreeyaanu ku daydanay, wixii naga horreeyaanu dabagalnaa. Mid naga dambeeyo langaabo guruf gaaruf oo ku fitada ku sita xaggan geynaya, xaggee baan ku geeyaa walaal? Dee maxaad igu soo kordhay? Xaggee? Balbal waa taase. Maanta haddaa idhahdo Somaliland baabiiya oo Cabdiraxmaan oo aynu guurno, war Isaaqow ina wada koonfur ina geeya, bal meesha maxaa nagu tegaya? Habar waalan, mid unukale waaye dhahaya, mid cascas iyo mid cadcad iyo mid jareera iyo mid waalan iyo mid calool weyn iyo mid luuqad kale iyo ajaanib iyo dad aanan fahmin. Intaan idinkala baranayo luuqadiina baranayaa waa qiyaamuhu igu dhacay. Oray naga soconayn oo inay naga daba yimaadaan. Hadday u baahan yihiin reer koonfurtu Soomaali midnimadeeda iyo quruxdeeda, eeg, haddii aad u baahan tahay Soomaali midnimadeeda iyo quruxdeeda iyo sistamkeeda, waa intaad soo guurtaan oo issoo daba gashaan idinkoo edaab leh. Waa inaad tidhahaan Isaaqow, Ilaahay ka sokow naga badbaadiya noloshan aan ku jirno, Isaaqow keliya naga saari kare, Isaaqoo keliya ayaa dhibaatadan fahansane naga saara. Oo aad caasimadda Hargeysa keentaan oo madaxweynaha keentaan oo ra-iisul wasaaraha keentaan oo systemka oo dhan soo wareejisaan oo ciidanka keentaan oo hubka keentaan oo saraakiisha keentaan oo safaaradaha keentaan. Ya shuruudo badan bay kugu qaadanaysa. Hadhowna aan ku dhaha ka guur Muqdisho, sinjiga aabbahaagii unuka unuka le waaye, unuka le manino. Dembiga iska daa. Inaad maxaan sameeyey? Dadkaa Soomaali baan iskala kaftamaya. Ilaahay baan caayay, runtaan idiin sheegay, midh iguma soo kordhinaysaan.
Iminka Etoobiya waxbaa ka faa'iidaya, waa duun jira, waa dowlad jirta. Calanka Soomaaliya gadaasheeda yaalla dee anaa kaa iskale, waa calankii Soomaaliya. Sooma calankan ma idinkuma calan baad samaysan kartaan? Waar waad ku ciyaarteen, waad ku ciyaarteen. Kuwa calan samaysan karana ma tihidin, kuwa calan ilaalin karana ma tihidin, kuwa qabiil ku noolaan karana ma tihidin. Nolosha xayawaanka iyo nolosha bini aadamkaad u dhaxaysaan. Intaas sarna bini aadan baad ka tihin, intaa hoosena xayawaan baad ka tihin. Calanka haddaan anigu hayo oo halka iska saaran yahay, wanaaggiisaan ka taliya. Idinku aka Isaaqland waa kuwa Daaroodka dhagahala, waa Daarood wey abtiyaasha. Ma arki karaan qof Isaaqoo meel fadhiya, cudur baasa ugu kacay, kaasuu isu cuncunay. Ilaah waa nagu abuuray adduunka, waxna nagama qaadi kartid. Yaa kaana ehlu Daaroodiya naftaaba ka dhacaysaba. Maba arkeen qof Isaaqa oo laba cisho qaadka u soo dhacayo iska ladan, markaasay oynaya, muxuu sameeyey Isaaqii doorle waaye, udmo kale qabaara buu qabaaye. Maxaa kaa kale? Afka Ilaahay wuxuu noogu jeexay dee inaan wax ku cunno, aan ku hadalno. Ilaahay baa hadda afka noo siiyana wax cunno. Iskaayo soo hortaaga, afkayga is soo hortaaga. Ya kuwani hadday oksijiinta bilaashka inaga xidh karaan, hawada Ilaahayna siiyeen dee ku neefsanayno, waa naga xidh lahaa. Isaaq Ilaah baa jecel, ama nac ama ooy ama caay ama iidoor dheh. Nin caaya walla waa nin iga liita. Nin Somaliland wax ka sheega oo Soomaalida kala amaanaana walla waa beenwees, walla waa beenwees.